Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka barashada Word 2013 ama Word 2013, casharkii koowaad, lesson 1. Casharka koowaad waxaan la socodsiinaya anu Cabdiliif Aadan ah. Koorsada waa koorso aan si tartiib u wadi doono, insha Allah, cashar cashar ah. Marka waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa, maaragtay, in Ilaahay dhammaanteenba na waafajiyo wixii khayr ah, Ilaahayna noo wada fududeeya. Casharka koowaad, lesson 1, introduction. Inta qaybood Wordkaada uu ka kooban yahay ayaa isku dayeynaa. Sidaa daraaddeeda marka Windowska isticmaalaya Windows 10, marka hadda Windows 7 haysata ama 8 ama wax la mid ah, wax farqi u dhexeey ma lahan. Meeshaad ku qori doonta anaa ku tusaaya. Wuxuu ka kooban yahay home tab, wuxuu ka kooban yahay insert tab, chapteradu ka kooban yahay sheegaya, design tab, page layout tabkiisa, pagekaaga siduu noqonayo, reference tab, waxyaalaha macluumaadka reference qofka inuu raaciyo laga rabaa, mailing tab, emailada iyo receptionistiga ku jira meesha qaabka emailada loogu dirayo, review tab, waxyaalaha review tabka la yiraahdo oo in dib loo eego loo baahan yahay, iyo view tab. Intaas ayuu ka koobnaan doonaa, insha Allah. La soco haddii Ilaahay yiraahdo. Marka horeysa waxaan tegaynaa halkaas, waxaad ku qoreysaa Word 2013, kaasaad riixaysaa, click baa siinaysaa. Marka click siisa, wuxuu imaan doonaa halkaanu imaan doonaa. Inta waxaa ku yaala pages badan, kuwa diyaar iyo kuwaan diyaar ahaynba, kuwo hore loo sameeyey oo iska diyaarsan. Marka sidaa daraaddeed aniga ma isticmaali doono kuwaas. Waxaan ka bilaabi doonaa blank page, page eber ah. Pagekaas eberka ah waxaan kuu sheega waa kana home tab, oo inta file kasoo bilowda home. Wixii window wixii ka dambeeyay Office 2007, Microsoft waxay qaadatay waxa la haytaa waxa ribbon wax lagu magacaabo ayay qaadatay systemkeeda. Waagii hore toolbars wax saas oo kale isticmaali jirtay. Marka qeybtan hadda kore saaran, meesha u koreysa, waxaa la title bar baa lagu magacaabaa. Kuwan tabsa la dhahaa hadda soo sheegay. Meesha fallaarta boodboodeysa waxaa la dhahaa cursor. Halkaas wuxuu tilmaamayaa pagekaaga oo ah in ay page one of page one aada boggii koowaad aada mareyso. Erayada numbers of documentigaada waxa la qoray inay zero tahay oo weli waxba lagu qorin. Kan waxaa lagu magacaabaa slide zoom ayaa la yiraahdaa, oo marna waa yareyneysaa oo pageka yaraanaya, marna waa weyneyneysaa, marbuu nooca rabtaa ka dhigaysa. Kuwan saddex qeybood oo qeybsamaa: read mode wax lagu magacaabo, warqadaada qortay siday noqonaysa hadhow, iyo printed layout oo ah nooca ugu fiican qofka waraaqaha qoraya, iyo web layout, sida website oo kale noqo. Hadda waxba ka dareemi maysid, laakiin waxaad arki doontaa markaa wax ku qorno. Waxaan isku dayayaa qoraal diyaarsan inaad soo qabta meelahan. Qoraalkaas waxaan leeyahay halkan meel banaanaan imaanayaa, mousekeyga midigta ayaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay click. Kadib waxaan arkayaa qoraal noocaas oo kale iisoo baxa. Haddaan rabo inaa badiyo, laba xaaladooda muhiim ah waxaan ku tusayaa keyboard oo computer ku jira lasoo baxaya, on screen keyboard la yiraahdo. Kadib click aan siinayaa, Waxaa kan usoo baxsada waxay tahay qoraalka aan meeshaas qoraya, halkaas warqad qoran click asaan siinaya, pageka gadaal kan ayaan click siinayaa. Kadib waxaan leeyahay halkaasaan riixayaa. Kadib waxaan leeyahay select all, waa select gareeya hadda. Kadib kanaan ku noqonayaa. Kana kaas ku noqonaya. Markaan kan riixa kadib waxaan leeyahay paste. Aan ku celiyo hal mar, control. Okay, control aan leenahay all select, sorry, xagga riix. Kadib control copy dheh, control V dheh. Macluumaadkaaga halkaas ku keedinaysa dhammaanba. Marka kaasaa isticmaalaysa, saasuu noqonayaa. Qoraaladii aa badanayaan. Marka hadda haddaa fiirisa pagekeena, waa pageka koowaad, lix jumladood ayaa la sameeyey. Words waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Intaas ayaa la sameeyey. Taas ayaa ku tilmaamaysa marka in qoraaladii la soobiyey tilmaamaysa. Marka hadda waxaan isku dayaa inaan fiiriyo read mode sida u shaqeynaya. Qaabkaasi noqotay. Web layout lasoo shaqeynayana waa sidaas. Intaas hadaa fahantay. Marka waxaan suubinay, waxaan tagnay file tab, kadib waxaan ka dooranay new. Warqadaasu noo furay. Markaasaa blank page dhahnay. Casharkeenna waxaana qoray qoraalka. Waxaa wanaagsan in la keydsado. Marka casharkeenna waa qeybta koowaad, waa file iyo new sida loo yiraahdo. Haddii aan wax yar dul istaago information, info wuxuu tilmaamayaa Wordkaaga nooca u shaqeeyo. Protected document, haddii documentiyada in lagu ilaaliyaa rabta oo nooca documentigaada u badbedelaysa. Waxaa kaloo ku yaala manage version, versionadaada inaa halkan ka manage garaysa. Inspected document ah, inta aada publish garayn oo aada faylkan dadka kala gaarsiinin macluumaadkiisa, waxaad tegaysaa document property. Halkaas waa inuu ku yaalo waxa la dhaho author name, qofka qoray warqadaas. Marka check for issue lagu magacaabo. Property sizekaada markaad tagto, waxaa ku yaala inuu hal page yahay, jumladaha qortay inay lix jumladood yihiin, waqtigaad ku mashquulsaneed inuu 5 daqiiqo yahay. Haddaa rabto title waa kusoo dari kartaa halkan, nooca titlekiisa aad iyo comments intaaba uga dari kartaa kulli. Maalintaad soo bisay, waqtigaad create garaysa, 9-ka iyo waqtigaas inuu yahay subaxnimo iyo 18-kii. Qofka iska leh waa Vunsal. Intaas ayuu tilmaamay. Show all waa dhigi kartaa. Marka informationkana waa intaas. Casharkeenan waa casharkii koowaad ee maadadeenii Word 2013, waana dhammaatay. La soco insha Allah casharka labaad oo kaga hadli doono waxaa lagu magacaabo open. Casharkan waxaa la socodsiinaya waa anigo Cabdiliif Aadan ah. Waxaa idinkaga tegay ammaano Allah meel kastoo joogtaanba.